Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ku maqli doontaan dalka Etoobiya oo maryo dhiigle la kala furanayo qaramada Afrika oo af labadii yeedhay la ajliga inay halkaasi xaaladeeda xumaa karto. Qodobada kale dabashana qiimaha badan ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, Donald Trump oo bad kale ku furantay iyo faylashii ooda laga qaaday qeybta labaad ee Jeffrey Epstein oo la sheegay mar kale inuu ka muuqan karo in wadnaha farta looga hayo. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha badan banaanbaxyada waaweyn ee dalka Mareykanka mar kale ka istaarmay. Banaanbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Donald Trump ayaan ka hadlanaa. Sidoo kalena wararka ugu dambeeya ee iska soo daba dhici kara mar allaale markay doonaan ay Bariga Dhexe ku saabsan ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo iyagana aynu jalleecno inta aynu ku jirno mar walba ka dambaysa dabashana qiimaha. Waa 31-dii Janaayo 2026. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Wararka aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiyo dabasheena qiimaha badan ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inaysan ogolaa doonin qorshe kasta oo lagu kala qaybinayo Qasa, iyadoo diiday in ay gebi ahaanba dowladda Sacuudigu ay nidaam noocaas oo kala qayb ka noqon doonto. Intii lagu guda jiray shirka Qaramada Midoobey uu ku qabtay safiirka boqortooyada Sacuudi Arabia u fadhiya magaalada New York ee Qaramada Midoobey, Ambassador Cabdilcasiis Alwazili ayaa sheegay inaysan dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia aysan weligeedii alaheed ka qayb noqon doonin qorshe kasta oo Qasa lagu qaybinayo. Wuxuu sheegay in ay keliya oo doonayaan inay Qasa Sacuudigu ay ka qayb qaataan wixii dib u dhisa wanaaga iyo sidoo kale ititibin in dadka in wadankooda lagu hayo iyo in sidoo kale aan la ogolaanin qalalaasyo gudaha oo ka bilowda. Israa'iil ayaa la sheegay in dhowr qorshe ay wadato, ay ka mid ka tahay inay kooxo ay hoosta ka wadato, iyadoo wararku ay sheegayaan in qorshayaasha ugu waaweyn ay hoosta ka wadato ay tahay inay jabhado waaweyn halkaasi ka abuurto. Jabhadaha ayaa sheegaya marmar ka dambaysa inay arrimuhu ay yihiin kuwo sii darsanaya kadib markii la ogaaday in qorshayaal Israa'iil ay qaranayso. Laakiin Israa'iil ayaa sheegtay inay Rafax furtay 2 sannadood kadib markii dalalka caalam islaami ay ku tilmaameen haddii aan la furin inay ka baxayaan qorshaha Qase oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Qase loo furi doono Mareykanka Rafax 1-da bisha February oo ah maalinta beriya. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa loo arkaa mid kale oo horey loo qaaday tallaaba, iyadoo dadku ay gaajo ay la caqanayeen. Dhanka kalena, TV-ga Aljazeera ayaa cambaareeyay, Aljazeera Media Network ayaa cambaareeyey YouTube-ka kadib markii YouTube-ka uu go-aan uu ku dhawaaqay inay u hoggaansameen in Israa'iil laga joojiyey ama laga mamnuucay barti channelka ee Aljazeera English. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil gudaheeda laga mamnuucay YouTube-kii Aljazeera, taasoo macnaheedu ay tahay in aan dadka ku dhaqan dhulka Falastiin la haysto aysan YouTube-ka ka daawan karin Aljazeera, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay TV-ga Aljazeera uu ku tilmaamay arrintan in YouTube-ku uu isku dhiibay nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana aysan ahayn inay arrintaasi ogolaadaan sinaba, islamarkaana in ay channelka keliya in la xiro ay tahay beegsasho iyo weliba waxay ugu yeedheen khaladaad aada u xoogan. Waxaana tan ku tilmaamay inay tahay duulaan aada u weyn oo lasoo qaaday oo dhinaca xorriyadda qowlka lagu haleynayo. Tirbaalka warka caalam dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gan caalamka oo dhan ee Jeffrey Epstein waxaa la sii daayay malaayiin, markaasi kumanaan kun ama boqolaal kun oo bogag ayaa la sii daayey. Wararka ayaa xaqiijinaya in la sii daayey xogo la yaab leh oo ku aadan wax loogu yeedhay markaasi inay tahay Jeffrey Epstein waraaqihiisii la qarinayay, iyada oo ay jirto dhibaatooyin aada u xoog. Malaayiin ayaa la aaminsan yahay, cutub 3 milyan oo page ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen. Waxaana la aaminsan yahay ilaa hadeerto dadka magacyadoodu ay ka muuqdaan in ay yihiin Bill Clinton oo isagu meesha ku baaba'ay, Elon Musk oo isagana la ogaaday isagoo ballan ka samaysanaya inuu gabdho yaryar loogu geeyo jasiiraddaas. Goormaan jasiiradii aadanna madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, qofkii la taliyaha u ahaa Obama, iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan, iyadoo dhanka kale la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka laga yaabo in magaciisa uu si uun ugu jiro, walow weli aan la soo kala gurin, oo 3 milyan oo page in la sii daayo ay tahay shaqo aada iyo aada u weyn ayaa le lafteeda. Waxyaalaha meesha laga arki karaya waxaa ka mid ah in markii ugu horeysay lasoo sawiray sidii uu Jeffrey Epstein uu isku dilay ama meeshii uu ku dhintay, iyadoo muuqaalka aan si fiican looga arkaynin inuu isagu uu isdilayo.
Laakiinse ay u muuqatay in meesha ama meeshii uu isku dilay ee uu ku xidhnaa, iyadoo sidoo kalena la arkayay inay ahayd meel aada u yar oo nal yar uu yaallo. Sidoo kalena inkastoo aysan jirin wax muujinaya qalabku isku dilay inay meesha ka muuqdaan, sheekooyinka inuu isdilay ah ayaa dadka qaarkood aysan aad iyo aad u aaminsanayn. Dhanka kalena, qaar badan oo xisbiga Dimuqraadiga kamid a iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu aaminsan inay weli jiraan waxyaalo la yaaba oo weli qarsoon. Dadkii ka badbaaday Jeffrey Epstein ayaa sheegay in ay weli ay qabaan in wax la qarinayo. Si kastaba ha noqotee, kiisas waaweyn ayaa la aaminsan yahay inay sidoo kale ay imaan doonaan, iyadoo oo dhanka kalena lasii daayay muuqaal haweeneyda loo yaqaanay markaasi Ghislaine Maxwell ay ku baryeelayso madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen, ayaa layidhi, kuwo la yaabkooda leh. Howard Lutnick oo ah xogyaha maaliyad, xogyaha ganacsiga dalka Mareykanka, ayaa isagana la sheegay in 2011-kii intii udhexeysay 2012-kii intaba uu dalbanayay in uu doonayay inuu jasiiradda tago, jasiiradaasi inuu gaadho ayuu doonayay. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa madaxweyne Donald Trump madaxa mar kale ka xanuujinaysa, sida dadka qaarkood ay qabaan, waxaana la aaminsan yahay inay taasi daldeji doonto arrimo waaweyn. Wariyihii caanka ah ee Don Lemon ee horey uga tirsanaan jiray TV-ga CNN ayaa sheegay in uu dagaalami doono kadib markii uu sheegay in lagu soo looga yeedhay maxkamad isagoo aan wax dembiya gelin. Wuxuuna sheegay Lemon in uu gabay ama shaqadiisa uu gudanayay intii lagu guda jiray mudaharaad ka dhacayay, ayuu yidhi markaasi, ama ka dhacayay, ayuu yidhi, magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, wax qaladana uusan sameynin. Laakiin booliiska ayaa qabtay isagoo Los Angeles ayuu kasoo muuqday maxkamadda courthouse, dhismaha maxkamadeedka uu kasoo muuqday ayaana ka dhigay mid markaasi dalka Mareykanka ay ka imaanaya baaqiyo ku aadan in tacadi loo geysanayo wariyaasha ay macnaheedu tahay in xorriyadda qowlka iyo tabinta warka xogta dhabta ah la is hortaagayo. Hay-adda ICE ayaa dhanka kalena waxaa mudaharaado looga soo horjeedo kumanaan iyo kumanaan ayaa isqabsaday. Magaalooyin badan ayaa lagaga banaanbaxaya, dadka ayaana dalbanaya in la baabiyo ICE. Banaanbaxayaasha dalka Mareykanka ayaa ka dalbanaya madaxweynaha dalka Mareykanka in aan lagu sii ka dalbanaya xisbiyada Congresska dalka Mareykanka inaan lagu sii dayn talada madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin gebi ahaanba tadhahay. Waxayna ku tilmaameen dadka ka banaan baxaya laga soo bilaabo magaalooyinka Minnesota ku yaala ilaa iyo New York in ay doonayaan in la baabiyo ICE. ICE waa in la baabiya, ICE waa in la kala diraa, ilaa magaalada Atlanta, Georgia, magaalooyinka Philadelphia, Chicago, magaalooyinka ay kamidka tahay Columbia, degmada Columbia, magaalooyinka ay kamid tahay Carolinas, South Carolina, magaalooyinka ku yaala, magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, magaalada Phoenix ee gobolka Arizona, Denver, Colorado ah, Austin oo ah Texas ayaa kamid ah meelaha banaanbaxyada iyo kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof isugu soo baxeen. Waxaana ay sheegeen in ay tani muujinayso mar mar ka dambaysa sida ICE ay u doonayso dadka inay u qabqabato. Cirka waxaa kusii shararay qabashada Don Lemon, iyagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay ICE maanta ay qabqabato wariyaasha dalka Mareykanka iyo muwaadiniintiisii inay muujinayso inay xadgudub aada u xoogan ay tahay. Qaar kamid a ururada suxufiyiinta u dooda ayaa sheegay in ay la tiigsan doonaan maxkamad dowladda dalka Mareykanka oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan markaasi arrimahaas caburinta ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaana weli eeg weli in uu luminayo, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay markaasi cadaadis iyo weliba wax ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen kacdoon siyaasadeed. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in uu aada ugu jahawareeray talooyin isdiidan oo militarigu ay ka siinayaan qadiyadda wadanka Iran. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayeen kulamadii ugu dambeeyay dhacay oo dhan aan laysku afgaran, islamarkaana toddobaadkan uu ku xidhmay iyadoo qir iyo qir laysku yahay, murankuna uu badan yahay. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in ay jiraan dhowr talo oo kala duwan. Madaxweynaha Mareykanka ayaana diiday talo kasta oo u muuqata mid aan dagaalan dhammaaday meesha uu ku dhaco, balse wuxuu haddana uu doonaya inuu handadaad iyo weliba isticmaalo tallaabooyin wax ku oola uu sheegay inay kusoo rujuuci karto xukuumadda wadaadadu ay hogaamiyaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu si aada iyo aada u xoogan uu u diidanaa qaar ka mid a qorshayaasha waaweyn ee ay ka midka tahay, ayaa la yidhi, in dagaal daba dheeraada la galo. Laakiinse waxaa la sheegay haddana inuu sida kale doonayo in uu warka la qaraabeeyo, balse uu qori dhafoorka kaga qabto Iran oo uu soo rujuucsiiyo. Dadka taageerayaasha wadanka Albania magaaladiisa caasimada ku dhaqan ayaa si weyn uga cadhooday kadib markii ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu booqday Israel. Wararka ayaa sheegaya in dadka magaalada caasimada Tirana isugu soo baxay xarunta wadanka Albania ay aada u cambaareeyeen madaxweyne Edi Rama, ra-iisul wasaare Edi Rama, kaasoo la sheegay in uu doonayo in uu xaqiijiyo booqashadiisa uu ku tegay magaalada Tel Aviv inay tahay Mid just ayuu sheegay ah mid shaqo. Si kastaba ha noqotee, dad kumanaan kumanaan gaaraya ayaa isku soo baxay dhismaha xarunta baarlamaanka ee magaalada Tirana ee caasimada wadankaasi, iyagoo cambaareynaya booqashadii Edi Rama. Waxaana ku eedeeyeen Edi Rama in uu qeyb ka yahay in uu soo markaasi salaamo, ayuu yihi, xabaalaha iyo caruurta yaryar ee la aasay ayaad soo salaamaysa. Waxayna sheegeen inuusan iyaga ku matalaynin booqashadaasi. Boqolaal iyo boqolaalka qof ee halkaasi kusoo baxay ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay tahay arrin aan haba yaraatee aysan aqbali doonin in magacooda lagu qaraabto oo iyadoo leeyahay wadan ayaa laga wakiil yahay la tago, ay yidhaahdeen, meel awaadhan. Hagaag, haatanna Midowga Afrika ayaa waxa uu eegayay inuu muujinayo waxa uu ugu yeedhay welwel buuxa oo ku aadan ammaanka Ethiopia, iyadoo dagaalo horle Ethiopia ka qarxeen xilli ay Ethiopia ay laf dhuun gashay, sidoo kale ay ku noqotay amniga gobolka, islamarkaana Soomaaliya loosoo tumbaraacay oo wadankeeda lagaga soo duulo diyaarad ahaan. Ayaa Midowga Afrika waxa uu ugu yeedhay in la muujiyo isxakameyn buuxda iyadoo xiisadaha ay sii kordhayaan. Xiisada ka taagan gobolka waqooyiga ee Tigreega ee dalka Ethiopia ayaa kadib hakinta dulimaadyada iyo wararka sheegaya in dagaalo cusub oo dhex maraya ciidamada federaalka iyo dagaalyahanada Tigreeg. Gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub AU ee loo yaqaano chairperson Maxamuud Cali Yuusuf ayaa muujiyey wuxuu ugu yeedhay cabsi weyn oo ku saabsan dhacdooyinka, isagoo ku booriyey labada dhan in aysan qaadin tallaabooyin dhaawici kara kalsoonida, islamarkaana arrimaha taagan lagu xaliyo wuxuu ugu yeedhay wadaxaajo. Wararka ayaa sheegaya ka imaanaya ama warar ka imaanaya caasimada gobolkaasi ee Mekelle iyo magaalooyinka kale ayaa tilmaamaya cabsi sii kordhaysa kadib duulimaadyadii la joojiyey ilaa iyo maalinimadii daraad ahayd iyo weliba shalay iyo maanta oo aysan duulimaada tegin. Dadweynuhu waxay u carareen bangiyada si ay lacaga ugala soo baxaan, iyadoo qaar badan oo bangiyada kamid ihina ay la daala dhacayaan wax loogu yeedhay markaasi baahida lacag yaraanta ama lacagta naqadka, taasoo keentay safaf dhaadheer iyo niyad jab. Suuqyaduna sidoo kale waa la buuxdhaafiyey, iyadoo dadku ay kaydinayaan alaabooyinka asaasiga ah. Sicir bararkuna sare ayuu usii kacay, cuntooyinka qaar ayaa cirka isku shareeray. Dagaalo ayaa laga soo warinaya aagga muranku uu ka taagan yahay ee loo yaqaano Tisalami ee waqooyiga galbeed ee Tigreeg, iyadoo sidoo kalena qeybta koonfur bari ay dhibaatooyin ka jiraan. Inkastoo dhinacyada aanu midna warar rasmiya ilaa hadda uusan si wacan u faahfaahin, haddana gudoomiye Yuusuf ayaa adkeeyey muhiimadda ilaalinta heshiiskii Pretoria ee uu hogaaminayay Midowga Yurub, kaasoo la saxeexay 2dii bishii Nofembar ee 2022kii Midowga Afrika uu hogaaminayay, una dhexeeyey dowladda federaalka iyo xisbiga dimuqraadiga ee dadka ee Tigray ee la yidhaha TPLF. Waxa uu mar kale caddeeyey diyaargarowga AU ee fududeynta wadaxaajoodka, iskaashiga iyo tallaabooyinka dhisidda kalsoonida si nabaddu ay usii noqoto mid sii taagnaata. Dhankiisana, wakiilka Mareykanka ee arrimahaasi Gregory Meeks, oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada, ayaa sidoo kale ku yeedhay in labada dhinac ay si deg dega u joojiyaan colaadda. Dagaalada iyo xiisadaha kasoo cusboonaaday Tigreega waxay halis gelinayaan Etoobiya in mar kale ay gasho dagaalo sokeeye oo khatar ku ah malaayiin ruux, xaaladda bani-aadanimo oo horey u liidatay sii xumeynaya, islamarkaana ka dhigaysa gobolka oo dhan deegaan u nugul rabshadaha. Ma jiro dhinac ka faa'iideysanaya ku noqoshada rabshadaha, ayuu yidhi. Meeks ayaa sidoo kale adkeeyey hirgelinta buuxda ee heshiiskii nabadda Pretoria 2022kii si ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, qabsashada doorashooyin laysku haleyn karo oo la qorsheeyey bisha Juun. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo gaadhaya gobolka Tigray ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ee kuwa Tigreega ay ku sii siqayaan aag lagu muransan yahay ee ku yaala waqooyiga Tigray, iyagoo ay jiraan warar sheegaya in dagaalo dib u qarxeen. Dagaalada ayaa bilowday toddobaad kadib markii la sheegay in ciidamada federaalku rasaas ku fureen dagaalyahano ka tirsan jabhadda xoreynta shacabka Tigray. Baaqyada soo baxay ayaa muujinaya in xaaladdu ay adag tahay. Ethiopia ayaa mar marka dambe lugaha lasii gelaysa dhibaatooyin iyo dagaalo aada u xoogan, waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaas Ethiopia uu isku wadaa hankiisa in uu fidsado Ethiopia iyo inuu bad uusan lahayn helo iyo in uu Ethiopia Itoobiyaanka dhexdiisa uu kasii wado dagaalo. Qowmiyadaha ayuuna qoloqolo isugu diray, iyadoo gebi ahaanba aysan labadii dariseba laba faataxo midna aysan isku darin, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa kale ee dadka u dooda ayaa ku eedeeyey dowladda madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Casiisi, ay ku eedeeyeen inay sii wado inay militariga iyo dhaqaalaha wadanka oo dhan isdhexgeliso, iyadoo la sheegay in Cabdilfataax Casiisi mar walba uu sii adkeenayo awoodiisa uu kusii joogayo talada wadankaasi Masar. Ayaa wararku xaqiijinayaan in kanshooyinka kontraktiyada qandaraasyada leh iyo kuwa kale nafta leh dhammaantood uu marmar ka dambaysa uu gacanta usii gelinayo wax loogu yeedhay hay-ado gaara oo militariga ay leeyihiin iyo saraakiisha ciidanka.
Hay-adda loo yaqaano Egypt Wide, oo ah hay-ad dhinaca u dooda dadka rayidka ah iyo xuquuqda inay helaan barnaamijyada, ayaa sheegaya in barnaamijyada agricultureka oo dhan ay qaadanayaan, ayay yidhaahdeen dadka qaarkood. Sida ayay yidhaahdeen dhammaan kuwa ka adeeganaya goobaha istaraatiijiga ah oo dhan, aagaga loo yaqaano Lake Brulus iyo Lake Maruf iyo Lake Qaluum iyo xataa ilaa iyo harada Manzala ee dalkaasi Egypt, waxaa loo wada xiray dhammaantood saraakiin iyo ciidan militariya si loogu markaasi maslaxo ayaa jagooyinkaasi. Ciidanka militariga ee wadankaasi Masar ayaa ruxmay intii lagu guda jiray dagaalkii 2da sannadood ka soconayay duleedkooda, kadib markii qaar badan oo kamid a ay ka cadhoodeen qaabka Israa'iil ay u burburinayso dadka. Laakiin inta badan ciidankii da'yartaha ayaa la sheegay in wadanka laga saaray oo loo diray koorsooyin wadamada reer galbeedka si loo maslaxo, halka kuwii kalena lacago iyo weliba nololo kale lagu mashquuliyay. Sidoo dudubo, Masar ayaa weli waxaa ka taagan hubanti la-aan ku aadan cidda ugu dambeyn maamuli doonta Masar haddii xitaa Cabdilfataax Xasiisi wax kale ku dhacaan. Balse dad badan ayaa aaminsan Cabdilfataax Xasiisi uu mar walba doonayo isagu hal arrin uusan arag iyadoo militarigu ku kacay. Koonfur Afrika ayaa caydhisay ergeygii Israa'iil ee u joogay kusimaha xafiiska markaasi safiirka, waxayna ku tilmaantay qof aan wadanka laga rabin. Koonfur Afrika ayaa Israa'iil ergeygeeda caydhisay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday in uu ka wado dhaqdhaqaaqiyo jebinta markaasi shuruucda diblomaasiyadda ah, isla markaana uu gebi ahaanba uu kusoo xadgudbay madax banaanida iyo gobonimada wadanka Koonfur Afrika. Wasaaradda arrimaha dibad, waaxda arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka caalamiga ah iyo loo yaqaano the Department of International Relations and Cooperation ayaa sheegtay in 72 saacadood gebi ahaanba kusimaha xafiiska safiirka ee Ariel Zedman uu kaga baxo dalka Koonfur Afrika, isla markaana uu yahay qof aan dib loogu soo diri karin wadankooda, persona non grata ayayna u jireen. Waxay ku eedeeyeen Zedman in uu gebi ahaanba uu sii wado cayda weerarada ka dhanka Koonfur Afrika, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Cyril Ramaphosa uu warbaahinta bulshada uu si dhaba uga caayay. Ninkan ayaa ku fashilmay gebi ahaanba markii loo yeedhay in uu yimaado xataa wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaa daraadeedna dowladda Koonfur Afrika waxay u aragtaa in ku-xadgudubka markaasi iyo meelka dhacyada waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamiga ah in ay tani muujinayso in uu jebiyey axdiga caalamiga ee the Vienna Convention. Koonfur Afrika ayaa loo arkaa inay tan ay tahay dharbaaxadii ugu horreysay ee ku dhufato saaxiibka dhow ee Maraykanka, maadaama Maraykankuna horey uu usoo eriyey safiirkoodii Ibraahim Rasuul, kaasoo isagana wadanka Maraykanka laga soo eriyey, waxaana u muuqata inay kansho iyaguna ku heleen. Ugu dambeyntiina, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo 200 oo qof ayaa ku dhintay, kuwaasoo la sheegay in ay ka adeeganay ay ka guranayeen ama ka samaysanayeen macdan qodis bariga wadanka Congo. Sida ay wararku sheegayaan, in ka badan 200 oo ruux ayaa ku dhintay kadib markii uu kusoo dhacay deegaanka loo yaqaano deegaan ku yaala Rubaya, loo yaqaano Rubaya Coltan Mine ee dhinaca bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Sida ay wararku ay sheegayaan, afhayeen u hadlay dowladda Lubamba Kambere Muyisa ayaa sheegay in ay arrintaasi halkaasi ka dhacday. Waa gobanatoore ay magacooday jabhadda qabsatay dhinaca dalkaasi. Meesha ay masiibadu ka dhacday iyo 60 kilomitr, 37 kilomitr wuxuu ka xigaa waqooyi galbeed magaalada Goma, halkaas oo ah caasimada gobolka waqooyiga Kivu ee wadankaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi masiibo aada u xoogan ay ka dhacday. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in ay dhimashadu ilaa hadeerto ay intaa ka badnaan karto. Ilaa iyo 200 oo qof ayaa dhul go-aasi ku geeriyooday oo ku jiraan, ayaa layidhi, dadkii guranayay dahabka iyo macdanta iyo sidoo kale caruur iyo dumar ayaguna la sheegay inay aaga ka dhawaayeen. Lama garanayo in dhammaan dadka oo dhan ay ahaayeen macdan qodayaal, laakiinse waxa ay sheegeen in iyadoo roobab daran halkaas ay ka daayaan aysan ahayn in la sameeyo macdan qodis. Amanal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.